Xukuumadda Dowlad Deegaanka Soomaalida Itoobiya oo mar walba dadaal ugu jirta kor u qaadista nabadgelyada, horumarka iyo maamulka suuban ee deegaanka iyo weliba ka jawaabidda baahida shacabka deegaanka ayaa waxay xukuumaddu si loogu guulaysto qorshayaashaasi loona helo qalabyada iyo maashinariska kala duwan oo uu ka mid yahay gaadiidku, ay xukuumaddu soo dejisay wakhtigani gaadiid tiro badan oo kor u dhaafaya 81 gaadhi, oo 51 ka mid a gaadiidkaasi ay wakhtigani soo gaadheen xarunta Dowlad Deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Jigjiga. Gaadiidkan oo ah mid loogu talagalay in lagu xoojiyo howlaha nabadgelyada sidii loo heli lahaa nabadgelyo waarta iyo horumarka ayaa waxaa munaasabadii lagu daahfurayay gaadiidkani ka hadashay madaxweyne ku-xigeenka Dowlad Deegaanka Soomaalida Itoobiya ahna kusimaha madaxweynaha Dowlad Deegaanka Soomaalida Itoobiya, Marwe Sucaad Axmed Faarax, oo tilmaantay in gaadiidkani ay kaalin muhiima ka qaadanayaan baahida dhinaca gaadiidka ee jirtay, laguna dardargelinayo howlaha dhinaca nabadgelyada iyo horumarkaba.
Run ahaantii, waxaan maanta isugu nimid waxaa weeyaan gaadiidkan ee xukuumadda soo iibisay, gaadiidkaas oo loogu talagalay in lagu xoojiyo hay-adaha nabadgelyada, maadaama ay shacabka waxyaabo badan ay ka difaacayaan. Marka waxaan xafladan loogu talagalay in aan ku guddoonsiino gawaaridan ama gaadiidkan hay-adaha nabadgelyada.
Waxayna madaxweyne ku-xigeenka Dowlad Deegaanka Soomaalida Itoobiya ahna kusimaha madaxweyne ee Dowlad Deegaanka Soomaalida Itoobiya, Marwe Sucaad Axmed Faarax, ay hay-adaha nabadgelyada ugu baaqday in sidii loogu talagalay ay uga faa'iidaystaan gaadiidkani. Sidoo kalena hogaanka nabadgelyada, maamulka iyo cadaaladda ee Dowlad Deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Yaasiin Cabdi Waris, oo hadal kooban ka jeediyey munaasabadani ayaa sheegay in gaadiidkani ay kaalin weyn ka qaadanayaan dadaalada kor loogu qaadayo nabadgelyada deegaanka.
Gaadiidkan loogu talagalay nabadgelyada hay'adaha nabadgelyada kala duwan waanu ka guddoonnay annaguna mataqaanaa xukuumadanada si sharaflaan uga guddoonnay, sida sharafta inoogu soo gaday ee hay'adaha nabadgelyada kala duwan ay ugu xisaabtamayso shaqooyin kala duwan haya. Annaguna haddaanu hay-adda nabadgelyada, ano afka hay-adda nabadgelyada ku hadlahaya, waanu ka guddoonnay.
Waxa uu sidoo kale Radhaad Komishineer Maxamed Maxamuud Cabdilaahi Qayo oo ka hadlay munaasabadani sheegay in gaadiidkan tirada badan ee deegaanka soo gaadhay ay muhiim gaara u leeyihiin dardargelinta howlaha nabadgelyada iyo horumarka, islamarkaana uga mahad celinayo dadaalka ay xukuumaddu samaysay.
Gaadiidkan maanta aan xafladiisa ku nimid wuxuu qayb ka yahay mataqaanaa gaadiid loo soo galay hay-adaha amniga. Waxaan aada uga mahad celinaynaa anagu mataqaanaa xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida codsiga markaan u keensanay sidii mataqaanaa diiranayada baaqii jawaabta ay uga bixisay iyo miisaaniyaddii lagu bixiyey. Marka waxaan aada u rajaynaynaa mataqaanaa howlaha nabadgelyada inay ka qaadan doonaan kaalin lixaad leh.
Gaadiidkan oo ah kuwo lagu xoojinayo hay-adaha nabadgelyada ayaa waxay halkaasi ku-xigeenka madaxweynaha Dowlad Deegaanka Soomaalida Itoobiya ahna kusimaha madaxweynaha Dowlad Deegaanka Soomaalida Itoobiya, Marwe Sucaad Axmed Faarax, ay gaadiidkani ku wareejisay hogaanka nabadgelyada, maamulka iyo cadaaladda ee Dowlad Deegaanka Soomaalida Itoobiya. Gaadiidkan oo isugu jiray qabaalada shirlaha, kuwa laba shirlaha iyo weliba minibaasyada ayaa waxaa inta dhimana la filaya in waqti dhow gudihiisa ay ku soo gaadhayaan deegaanka.